Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa Madaxweyne Muuse Biixi munaasabada ciidda awgeed ugu baaqay in muwaadiniintii gaadiidkooda looga xiray qaadka loo sii daayay, maadaama qaadkii la fasaxay. Maxamed Cumar Daarikh ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu guddoomiye Faysal u sheegay inaanay wadahadallada la furaynin Soomaaliya inta ay Soomaaliya diidan tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala ahaayeen laba wadan.
18-keeni laba inan u dhashay, midna u dhashay magaalada soosha Sanaagta Bari, midna uu dhashay Buuhoodle. Infact waaba reer Ceergaabe soo Buuhoodle abtarsiim ahaan ayaa intay yimaadeen, midna Buuhoodle yimi, midna wuxuu Baran buu yimi. Waa dadka inoo Xamar taga ee dhul aan lahayn xukuma. Dee kuwii way shaqaysan jireenoo waa iminka way shaqaystaanoo Hargeysa way ka dhisteen daare dhaadheer, Turkiga way ka dhisteen. Dee horta way mahadsan yihin hadday inoo keeneen, u keeneen reer Buuhoodle, inay u keeneen dawo, waa mahadsan yihin iyo wax islaan waxyeela. Laakiin waxaan sheegaynaa annaga culays naguma hayso, waa mahadsanti. Lakin waxaan kuu sheegayaa inanka yara yidhi Buuhoodle waxaa ka santi Majeerteenaya, dee kama tirsan, kamana dhigi kartid. Hadduu shaydaankii Maxamed Siyaad Barre la faqay ee yidhi Isaaq dabargo, oo adinkaa idala faqay oo yidhi intaa Xamar fadhiisataan ayaa Somaliland wax yeeli kartaan, been buu idin sheegay shaydaanku. Iska daa shaydaanka. Idinkoo Hargeysa joogay iyo Berbere oo garhka laalaadinayo ayaan biidnillahi arki doonaa. Imisaa saasoo kale yeeshay oo halkan haddana nabsiga noo soo qabtay. Waxay doonayaan fidmay doonayaan. Waxaan u sheegayaa reer Baran, waa ogtihiin Majeertan idima soo gurmanayo, dab buu idin gelinaya. Markaa Soomaaliya u kalay shanta gobol state ka dhigay ee degi la-dahay, fidmo idila joog, waa fidmo ujoog. Waxaan leenahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda Maxamed madaxweyne shil si fiican buu u sheegay. Horta markaan wada hadlna maxaynu heshay 2012? Waxaan ku heshiinay inagoo laba entity ah, laba dal. Waxay la yidhaha heshiiya markay dagaal ku kala bixi waayaan. Inagu dagaal maanta iskuma hayno, nabad. Soomaaliya xadkeedii qolaa tiri dowlad baan kana oo sheegatay Puntland la baxday. Iyagii Soomaaliya isma haysano. Dowlad Soomaaliyad oo dhisan oo dhulkeedii haysata oo sharcigeedi ku socota ana ma jirto. Wataasoo lacag baa lagu qaadanayaa. Waxay noqotay hooyigii musuqmaasuqa adduunkay noqotay. Lacag baa lagu cunayaa dhalinyartaasi loola dagaalamo. Badii baa la bixiyey, kalluunkii baa la bixiyey, shidaalkii baa la seexay. Dan Soomaali miya taasi idala tahay? Somaliland la fadhiisan mayno cid aan ogoleen inaan laba dal ahayn. Maanta laba dal aan anagu jirno, iyaguna ay maamul la iska ictiraafsan yahay laakiin aan jirin yihiin ay qiraan, la fadhiisan mayno. Waxaan ka wada hadlna waxa weeye sidaan u kala tegi lahayn.
Geese kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu si adag uga hadlay arrinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF siiso Soomaaliya. Waxaanu guddoomiye Faysal mucaaradka Soomaaliya ugu baaqay in ay ka gilgishaan lacagtaasi la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya.
IMF ta iyo World Bank, IMF ta, World Bank lacagtii le waanu sii deynaynaa. Waxaan u aragnaa lacagtaas inay tahay lacag la doonaya Soomaaliya magaceeda lagu cunaa. Dowladda 6 bilood baa hadhay, meelay ku isticmaashaa ma jirto. Soomaaliya maalin deyn laga cafiyo ma joogto. Soomaaliya markay noqoto dowlad aan kala baxno, wixii la siinayo markaas ay nabaddu timaado ee administration ka shaqeeyo every inch, every meter oo dhulkoodiia oo dowladda isku kalsooni samaysa, markaasay codsan doonaan. Laakiin maanta in laydin xarxariiqo lacagta Soomaalida dusheed ku cuntaan million isagana xagee gelayaan millions? Waxaan leenahay lacagta ayaan la bixin baan leenahay. Waxaan leenahay mucaaridka Soomaaliya ee isbahaysta, waxaan leenahay lacagtaa ka dagaalama.
Isagoona ugu dambeyntii ka hadlay gaadiidkii siday qaadka ee dhowaan ciidamada Somaliland ay ku soo qaqabteen muwaadiniin sifa sharci darraha ku soo gelinaya qaadka dalka muddadii mamnuuca ka ahaa. Waxaanu xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in gaadiidkaasi loo soo celiyo dadkii lahaa.
Isla markaasina lagaga farxiyo munaasabadda Ciidulfitriga awgeed.
Jeclaysta inaan ku daro arrintan baabuurtii qaadka lala wareegay. Horta arrintaas waxaad moodaa inaan ku degdegnay. Qaadka haddee muddaa la joojiyey, waxaa la joojiyey ilaa dhowr iyo 20 maalmood bay ahayd. Qofkii qaadka markaa keenaa inuu dembi galay waa la ogyahay, laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn forever in xawlihiisa la wareegaa way foolxun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta hore aanu aan sheegay marna aanu hala joojin lama odhan, leanna waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliya moojaane. Haddana madaxweyne waxaan waa bilgaranaya, madaxweyne, dadkii baabuurtaa loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Somaliland ayaa maanta aan waxa ku karsaa aan haysan ay u soo saari jireen lacagta baabuurtaasi, baabuurta yar bahasha la yidhaha gaagaabanayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi ya u celi baabuurtii, qoysasku ha heleen qoriskoodii. Wuxuu ahaa amar deg deg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waabaa la fasaxay, tan waqtigiis gaarin baa la fasaxay. De marka waa inuu ciqaabta proportional noqota. Ciqaabta qofka dembiga galaa waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna. Wacafu can annaas Ilaahay subxana watacaala. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ka codsanaya inuu baabuurta cafiyo, dadka la xidxidhay cafiyo. Ya qaadkana waa tala qaran inuu ka yeelana ballaadhan inaan ka yeelana.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
24kii saac ugu dambeeyey 47 case oo ah xaaladood oo ah COVID-19 positive. 47daas qof, 42 ka mid ah waa rag, shanna waa dumar. Meelaha ay kala joogaan: Puntland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 13, Somaliland waxaa laga helay 8, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 7. Da'da dadka laga helay ay u dhexayso haddaan dul maro: 20 sano iyo wixii ka yar waa 0%, 20 ilaa iyo 39 waa 43, 40 ilaa iyo 59 waa 43, 60 sano iyo inta ka weyna waa boqolkiiba waa 14 sano. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka waxay gaaraysaa 1502. Waxaa u geeriyootay laba qof, Ilaahay ha u naxariisto, qof Banaadir jooga iyo qof Somaliland jooga. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 59 xaaladood, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa ka bogsaday 15 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 178. Walaalayaal, aan ku dadaalno inaan xakamayno cudurka, inaan iska ilaalino wax allaala khatarta ee ka dhalan karta cudurkan. Cudurkan waa halis, haddii la xakameeyose waa lagu guuleysanaya. In ma aragtay meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, in afka la xirto markii la baxaayo, gacmaha in la isaga dhaqo saabuun iyo waxyaalaha loogu talagalayo nadiifiska ah lagu dhaqdo, in meelaha ciriiriga laga joogo, in qofka haddii uu calaamadihii arko inuu wacdo nambaradii loogu talagalay oo la siin doono talooyin iyo waana wax walba ku aadan, in ma aragtay dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba si xanaano gaara la siiyo. Qofka haddii uu fahmo qofka la jooga inuu leeyahay calaamadihii wax u dhow cudurka, in ma aragtay laga feejignaado, qofka gooni loo haayo, loo waca nambaradii, lala taliyo, uu raadsado meesha ugu horeyso caafimaad. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay sii badiso awooddeeda baaritaan la gaarsiiyo wadanka dhan si xawli ah loo keeno mashiinadii loogu talagalay oo dadaalkaasaa jira. Laakiin bulshadana waajibka saaran waxa waa inay u nugnaato, ay maqasho talooyinka caafimaad la siinayo, si ma aragtay cudurka aan uga guulaysano haddii Alla idmo. Waxaan isula dardaarmayna aan dadaalno, Ilaahay hana garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ee aan ka sheekeynayno iyo kuwa hortee laga hadlay, dhammaan intaas waxaa suuro geliyey howlwadeennada halkan fadhiyo ee waxaan u aan sameeyey ma aha. Waxay u baahneed kaliya in lagu hogaamiyo.
La iskuma diidana inuusan meesha uga bixin Muuse Macalin, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxqabad la'aan.
Sida ay qabaan Maryan Haaruun, xogayaha guddiga xuquuqul insaanka Golaha Shacabka, iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka, garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Baari, laakiin isbeddelku waa astaanta waxa bini'aadam hindisay ee dowladnimadu leedahay.
Oo xabsiga ku xirnaa, 13 jir ahaa, la yiri waxbay soo xadeen. Isla markii loo yimidna uu yidhi anaaba maxkamadda u fadhiisanayay, mana aha in la xiro. Dacwadda wuu fadhiistay, aan kala qayb galnay, ilmihiina la sii daayay. Bacdeen waxyaabo iyo dhacdooyin kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay gabar caddaan ah oo Raashiyaan ah oo iyadana dacwadeeda aan goobjoog u ahaa dhanka xuquuqul insaanka. Bacdeen waxaan leeyahay, guddoomiye, intii aad shaqada joogtay waxaad qabatay shaqo muhiim ah.
Waxaan dareemayaa inaan isbeddelku uusan ku imaanin waxqabad la'aan, laakiin la rabo qofka in laga faa'iidaysto aqoontiisa iyo khibraddiisa. Marka uu meel wanaagsan keenana, haddana cid kale lagu bedelo si ay iyaduna inta ay hayso ay ku kordhiso. Dowladnimada waa sida sunnada ah ee dowladnimada sidaa ah. Ma aaminsani inay dhaliili jirto guddoomiye Muuse. Guddoomiye, waxaan leeyahay abaalkaaga.